Marka la isu qiyaaso adiga iyo kamaanta jooga aanay isu dhoweyn, maxay isu taagi waayeen de adigu haddaad ninka wax qabanaya tahay? Waxaa beryahan waxaa soo baxaysay xirsiin badan buu faanayey. Faankana wuxuu moodayaa dadku inaanay la joogin. Ninkan Amiin Caamir la yidhaha, maarata Amiin, maxaa la yidhaha, Amiin Arts ayaa laakiin Xirsi arrintiisa koobay. Isagoo Xirsi iska dhigaya baa wuxuu yidhi waxyaabaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku xasuusan doonaan waxaa ka mid ah Xirsi fudayd, faan badan, ku tagrifal, xagjirnimo, jaahwareer, inqilaab, jariska xoor, aniguna aan ku darsadee iyo khaayinimo. Horta Xirsi waa ninkaa. Taa waxaa ka sii daran isagoo Xirsi inqilaabkii ka fashilmay ka dhigtay inuu ahaa kii qalinjabintiisii ee xagga siyaasadda, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku ceebeeyey ku sii jirista dugsiga siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo Xirsi sheegay in waa siduu hadalka u dhigay Muuse uu yidhi adigu baawarkii ku shaqaysay anigu aan ka tegey waan ka qalin jabiyey, laakiin anigu waxaan helay meel kale, ma garanaysaa? Ya meel kale oo aan macallin ka ahay, macallin aan ka ahay buu yidhi ayaan helay. Haddaba fahanteen, haddii uu Xirsi macallin u noqday kaadiriinta iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata inuu helay meel dalleen ah. Xisbiga Kulmiyana waa meel qoodha ku badan tahay. Xisbi u ogaa Xirsiga, ma garanaysaa? Waa meel rag iyo dumarba qoodhu ay ku badan tahay. Macallimiin badan ay xisbiga guradeeda jiifaan oo u soo dhabar adeygay siyaasadda, waayo aragnimo badanina